Maxay in uu sharci yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado. Labo, in gobolka Gedo si buuxda ugu wareejiyo maamulka Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada halkaasi joogana ay ahaadaan ciidan dowladda federaalka ah oo wax dhibaato aan u keenaynin maamulka Jubbaland, laakiin amarka guud maamulka Jubbaland lagu wareejiyo. Saddex, in uu fasaxo dhammaan mashaariicda ka xaniban maamulada Puntland iyo Jubbaland, weli la isma gaarin. Afar, in guud ahaan uu ka noqdo wax ka beddelka dastuurka iyo ajandiyaasha ku jira cutubka 14aad ee wax ka beddelka lagu sameeyey, in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba dastuurka wax ka beddelkiisa uu ka laabto. Shan, in uu bedelo mas-uuliyiinta caqabadda ku ah wada shaqaynta Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qodobkaas haddii aan in yar ku yar hakado, in uu bedelo mas-uuliyiinta caqabadda ku ah wada shaqaynta Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaa ula jeedaan amba loola jeedaa in Xamse Cabdi Barre meesha uu ka saaro. Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu adkaanaysaa in uu bedelo Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse meesha laga saaro, waayo wuxuu u arkaa caqabad weyn. Wiilkii asaga uu soo barbaarsaday ee asaga uu siyaasaddu ku soo daray inuu ku caasiyo Axmed Madoobe, wuxuu u arkaa caqabad weyn oo hortaagan Xamse Cabdi Barre in meesha laga leexiyo. Saddex ii keen, laba aan kala baxeen ninkii keenay buu ahaa, asagoo qancinaya Axmed Madoobe. Ninkii sidaas ahaa ee gacanta midig Axmed Madoobe ahaa, markii xildhibaanna ka soo dhigay, markii dhinaca federaalku usoo wareegay, ra-iisul wasaare uu noqday, waa uu ku caasiyey Axmed Madoobe. Sidaa darteed wuxuu rabaa in Xamse xilka laga qaado. Haddii aan Xamse xilka laga qaadaynana, Xasan Sheekh Maxamuud aan la heshiinaynin. Qodobkaas taasuu tilmaamayaa. Lix, in halkaas kaga haro arrinta maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inuu joojiyo in maamul goboleed rasmiga uu yahay maamulka Waqooyi Bari oo uu ka laabto. Qodobkaasna taasuu tilmaamayaa. Xasanna maanta waa uu hambaliyeeyeyba maamulka Waqooyi Bari khudbaddii uu ka jeediyey baarlamanka labada aqal furitaankoodii, hambalyo buu u jeediyey. Iyana waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari maamul ha u aqoonsanine ka laabo. Xasan waxa uu yeeli doono anagu ma naqaano. Qodob kale ee cajiib ah oo toddobaad ayaa jira. Qodobkan toddobaad wuxuu leeyahay in safiirka Imaaraadka Carabta uu keensado Siciid Deni. Safiirka hadda Imaaraadka ka fadhiya Soomaaliya in la eriyo, kadibna Siciid Deni uu keeno ninkii lagu bedeli lahaa oo Imaaraadka asaga uu ka keeno, uu yidhaahdo: "Haddaad tihiin Imaaraadka Carabta, safiir la kaalaya Soomaaliya usoo dirsada, kan hadda joogana la eriyo." Marka ma aqaano kaas siduu u suurtagelayo. Qodobada ay wataan ayay ka mid tahay. Qodobka sideedaad, in Villa Soomaaliya joojiso taageerada siyaasiyiinta mucaaradsan Siciid Deni. Siyaasiyiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu naasnuujinayo Siciid Deni ama maamulka Puntland mucaaradsan in uu joojiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sideeddaas qodob ayay soo wataan horta odayaashii maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xasanna waxaaba ka go-anba in uu la heshiiyo labada maamul goboleed ee caqabada ku noqday, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu la heshiiyo. Hadda marka ninkan la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, odayga Soomaaliya xukuma, tala ayaa la taalla. Ma Xamse Cabdi Barruu eryaa? Ma safiir buu eryaa? Wuxuu yeelaya, ma maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu dhihi doonaa idinma aqoonsani, wixii horeyna Waana lagu qabsaday, arrintu way adkaatay. Xasan wuxuu yeeli doono ma naqaano. Maamul goboleedyada arrintaasay taagan yihin. Waxaa kaloon ogaanay arrin kaloo ay leedahay maamul goboleedyadan laba ajende ayay wataan, labadooda oo isla socda. Axmed Madoobe ajendihiisu waxay tahay gobolka Gedo aniga igu soo wareeji oo ciidamadan iyo waxaan aad ku daabulayso, Xasan Sheekh Maxamuudo, jooji. Xamse Cabdi Barrena meesha ka saar, mooshin ha laga keeno, baarlamaanka ha la horgeeyo, Xamse ha la cuno, meesha ha laga saaro. Labadaas qodobo wata. Haddii la yeeli waayana, Xasanow ha ii imaanin, kumana baahni, kumana soo socdo, adiguna ha ii imaanin, halkaas ay inoo kala joogto. Qodob kale saddexaadna, i aqoonso inaan sharci ahay ee la i doortay, i aqoonso. Qodobadaas haddii aad fulin waysana, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, halkaas ay inoo kala joogto. Horta Axmed Madoobe ajandihiisa waa inahaas. Ninka Siciidani la yidhaahdo asagoo wuxuu wataa safiirka Imaaraadka anigaa keenaya, kan hadda Soomaaliya jooga ha la eriyo, iyo nimankan aniga 24 saac baraha bulshada aniga iga aflagaadeynaya ee adiga aada naasnuujinaysa ee Villa Soomaaliya kuu fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuudow jooji. Maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo ead aqoonsatayna ka laabo. Haddaad yeeli waysana, boowe kuma soo socdo, adigana ha ii imaanin. Horta labadaasi ajende ayay kala wataan raggan. Xasanna hadde wuxuu yeeli doonaa 4 bilood miya mase 6 bilood miya, ma aqaana, ayaaba u hartayba Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba intaasaaba u hartayba Xasan. Marka ma madax raariciya oo ajendayaashoo dhan ogolaaday oo Xamse erye, safiir erye, Waqooyi Bari ee yiri idama aqoonsanayo, maamul goboleed ma tihidiin,